Shirkan jaraa'id oo magaalada Baydhabo ay ku qabteen golaha odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo arrimo la xiriira taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujinayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in faragelinta ay ka daayaan arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka digeen in amniga Baydhabo khalkhal uu galo xilliga doorashada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed oo ka hadlay shirkooda jaraa'id ayaa eedeyn faragelina u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga digeen inay joojiso.
Wadankan 27da bisha 11aad may ku dhihi doonaa doorashooyin, doorashooyinkaas oo odayaalka dhaqanka la fadaayaan si xor ah iniyo ondhiyaan. Doorashooyinkaasi beryahan may dareemahayna xoogaa sida aqabadood iyo aragni haddii unaana dhaqanka. Marka sideedaas aqabadooda may fadaana ini una ku digni. Aqabada koowaad may arago hayna ini dowladda Federaalka Soomaaliya faragelin qaawan oo geedna halinka gaban Koonfur Galbeedka hayto. Dowladda una odayaalkiiana oday may laray sidiisu walan arag walmin sheego, oday umalisubasi walan argan walmin sheegan. Saweelen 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 haddii una gurno walku faylay, laakiin is gordaayan walayoki dabaaladahayan gordahayan. Marka may lenaa badwiinta Hindiya oo doonlaan ee dabaaladahaytana Koonfur Galbeed iyo isdooradaase siyaasiyiinta owlaadana ee inay iska dartaana dowladda federaalka raallo ku haada wa doorka isinsiinku ku eedan gorodaasan ununa gorodaana doorkaasaa mara qofka qarjajeexooba isahamaro baabur kastoo waddada ini ku dhatuku kumejaroon dhanto. Marka dowladda federaalka intaas ha ku lahaa ana.
Gobolka doorashaa ka jirta, shaksi kastoo u dhashay Koonfur Galbeed inuu tartamo, la doorto, waxna doorto, xaq buu u leeyahay, qof u diidi kara ma jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka annakaa dhalnay nala dhasheene dhulkay nala leeyihiine dowladda federaalka dhexdhexaad ha ka ahaato.
Xildhibaanadeena sharafta badan anaga soo inkaranay oo bulshaweynta ka soo bixinay, hadday wax noo Koonfur Galbeed wax u qabteen iyo haddaan wax u qaban, anaga waa arka wayna waan u jeednaa. Laakiin fadlan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa keliya, Koonfur Galbeed maamul baa jira, madaxweyne ay leedahay hadda doorasho galay oo galayo, xildhibaan ay leedahay 149 xildhibaana, odayaal dhaqan baa jira, bulshadiyaa jirta, amnigaa jooga, madaxdiyaa joogta, ayaga ayaa u madax banaan inay isdoortaan. Laakiin dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa keliya meeridka naga dhaafta ay noo meerinayso.
Hadalhaynta siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed maalimihii u dambeeyey waxay ahayd musharaxiinta Baydhabo ku sugan oo qaarkood ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo awoodaha ay ku muujinayaan inay u tartamaan kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo doorashadiisa qabsoomi doonto 17-ka bisha Nofembar. Cabdinaasir Musharaf, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.